Loo furay, in tartan loo furay ayaa maas qaadiyo, taayadu isma qarise. Wadankeenu wacnaa haye, oo dadkiisu wacnaa haye, waleenasku taamiyo shisheeyaha la talaxgeli.
Waqtigayna soo mare intayna dhaafaya ismaba taagayo, waxaan taa uga socdaa hoy hoy haysilaabine dadaala imaado.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميع ضيوف الله الكرام في هذا اليوم المباركة الذي يستنه حضوركم. إنه لشرف العظيم لنا أن نلتقي بكم في هذا الحديث سعيد حفلة ختام كتاب الله العظيم.
Waxaad tahay dahab walaal dunida ugu qaalisane, dumari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, tugaaga ka dhow nafto ilaalada ugu dadaa.
Maamulka madarasada Axqaaf ayaa maanta munaasabad magaalada Hargeysa ugu qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale arday heerar kala duwan ka gaadhay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadaasi ay ku qalinjabiyeen ardayda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulaha guud ee Maxaa'idda Ibnu Baas, badiba waalidiinta ardaydeedu wax ka barato madarasada Axqaaf, mas-uuliyiin kala duwan, bahda macalimiinta madarasada, mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ardayda munaasabadani loo qabtay maamulaha madaarista Axqaaf, Cabdiqani Maxamuud Aadan.
Dugsigeenu waxa uu ka soo bilaabmay marxalado kala duwan. Waan xasuustaayo malaha u fadhiista Cabdirasaaqe maalinkaanu aas-aasnay inta dhowr haween ugu yimaadeen ayaan masaajidkaa xitaa garcasaa loo galnay. Waxay dugsigeenu maanta halku maraya waa ognahay. Ardaydu intan ma aha, ardayda waa ardaydii qalinjibinaysay, intan libilaabkeed baa ardayda maqan. Marka waxaanu halka ku maamuusnay sida ka muuqata boorka oo ardaydii baxaysay weliba ah dufcaddii saddexaad oo imika inoo raacaysa. Waxaanu soo qaadanaa ardaydii intii markaa dhamaystay qur-aanka oo 30-ka jisa iyo ardaydii 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis, 8 iyo 5 oo ku dar iyo higaadii. Waxaa qurux iyo wanaag inoo ah in ay carruurteenu dhiirigelin ay hesho. Muhiimadda ugu horeysana waxa weeyaan awlaadan Ilaahay inaga beeray in aynu u gudano si xilkasnimo leh, waalidka iyo macallimiintuba. Ardayda qur-aanka dhamaystay iyo marxalada maanta duwan baa halkan lagaga hadlay. Waxaa ka mid ahaa ardayga markuu Sheekh Iid Xaamud baa sheegayay, ardayga 30-ka jis markaad soo dhamayso iskuulka ayrka waa ka bixi. Anigda iskuulkaa soo dhigtay, qur-aanna waa soo dhigtay. Maanta haddii wax laga weydiiyo, marka laga yimaado macalinimada iyo maamulkan aan ahay, ilmuhu markuu madrasada uu dhiganayo iskuulkana uu dhiganayo, 95% waxa ardayda hormuudkooda ah ardayda qur-aanka dhigatay. Anaa markhaati ka ah iskuulka waqtigaan dhiganaynay ardayda intii ugu horreysay ee xariifiin tahay ardayda waxay ahayd Ilaahay ku xiran, masjidka joogta, waqtiga ugu badanna qur-aanka saarta. Maalintaaduna ma hagaagayso haddaana qur-aanka akhrin.
Intaasi kadibna waxay halkaasi ardayda ku soo bandhigeen akhriska Qur-aanka Kariimka ah, nashiidooyin, suugaan iyo khudbado af Carabi ah. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu dhigato madarasada ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo u badan dhiirigelin, hambalyo iyo dardaaran.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan ku soo aruurinayaa un saddex qodob oo keliya ka hadalkayga. Kowda, waxaan leeyahay waxaa nasiib u hesheen madrasad runtii hana qaaday, maadaamuu tahay hoygii Qur'aan. Berigii hore markaan anagu dhiganayay dariga anagu markii iskuulka lagu soo darayay.
Iskuullada lama qori jirin ardayga ilaa uu nolosha soo gaaro, waa la joojin jiray. Laakiin imika dhibaatada jirta waxa weeyaan ardayga isagoo aan qur-aankii soo barbaarin oo qur-aankii lagu soo barbaarin inuu iskuulkii la keeno. Taasi waa dhibaatada weyn. Waxaan ka codsanayaa bacda iskuullada inay horta ugu horey ardayga loo eego inuu labadii jiska qur-aanka soo dhameeyey. Taasi waa muhiimadda koowaad oo ardaygu wax kala garan karo, uu tarbiyadii kusoo maran karo isagoo qur-aankii labadii jis haya.
Waxaan leeyahay halkaa oo maanta aanu qaadanano markii u horeysay aanu la qaadano ay soo abaabuleen aanu la qaadano xafladda. Waxaana leenahay halkaana kasii wada in badan maamulka Daarul Axqaaf Cabdiqani Maxamuud Aadan iyo maamulkeeda kale.
Runtii sidaa maamulka dhawaajiyeyba, madashan waa maanta madal ay ku qalin jabinayaan qaybo ka mida ardayda maraakista Al-Axqaaf oo runtii halkan maanta ku soo bandhigaya cududoodii, aqoontii ay barteen, kartidii iyo dadaalka ay soo muujiyeen. Waa munaasabad waxa weeye ay ku soo bandhigayaan waxay ku soo barteen markaskii Daarul Axqaaf. Waa madal runtii ay waxa weeyaan ardaydaasi akhlaaqiyaadkood, qiyamkoodii iyo sidii macallimiintu u soo dhisayeen maanta halka ku caddayn doonaan. Waan u wada mahadnaqaynaa dhammaantood, kuwa qur-aanka dhameeyey iyo qolooyin kala baray, intaba waan wada mahadnaqaynaa.
Waxay runtii ka muuqata dadaal weyn oo ay muujiyeen walaalaha gacanta ku haya Madaarisul Axqaaf. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay in dhalinyarta halkan wanaaggaa iyo dadaalkaa wada inaan aada iyo aad waxa weeye ugu kalsoonaa, horena aan macallin ugu ahaa. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ay u dadaaleen. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta kale ee la da-da ah iyaguna inay wanaaggan oo kale waddanka usoo siyaadiyaan. Maxaa yeelay qof walboo waxbartay maanta waxay noo soo baxaya intaasoo qofoo waxbartay, hadday iyaguna dadaali lahaayeen oo ay cilmigay barteen dadka ku celin lahaayeen, sida dhalinyartan maanta gacanta ku haysa Madrasat Al-Axqaaf ay sameeyeen oo kale, waddankeennu horumar buu gaari lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu baarakaynayaa maamulayaasha iyo macallimiinta Madaarisul Axqaaf. Annagu ka Macaahid Ibnu Baas xidhiir weyn baanu leenahay madarasadan Axqaaf, in badan baanu xidhiir lahayn. Ardadeedu waan aad baan u naqaanaa. Macaahidda markay noogu yimaadaan rag iyo hablo aada iyo aad wax loo soo baray oo aada iyo aada loo soo tarbiyadeeyey, sida haddaba idiin muuqata ayaanu aragnaa. Aada iyo aad baan ugu baraarkaynayaa, amba aan leeyahay waxa weye mabruuk baan leeyahay, ama waxaan leeyahay waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo hablaha iyo inamada qur-aanka xifdiyey. Sharaftii ugu weyneyd qof qur-aan xifdiyo waa sharaftii ugu weyneyd, waana Ilaahay wuxuu qof siiyo wixii ugu wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo. Annagu ka machad ahaan waxaanu ugu deeqaynaa labada qof waxa weeye ugu sarreeya ee Axqaaf ka baxay inay minxo bilaasha Maxad Ibnu Baas ka dhigtaan oo waxbarasho bilaasha ayaanu siinaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay anigoo mashquulsanaa in haddana aan ka soo qayb galo farxaddan awlaaddeenna. Horta aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan salaamayaa dhammaan marti sharafta, nin kasta meeqaamkiisa iyo magaciisa iyo waalidiinta ka soo qayb galay ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Waxa aan kelmadeyda odhan lahaa, ubax baynu waraabinaynaa. Waraabinta waalidka ayaa u horeeya, Geedka marka la waraabinayo guntiisa waxaa laga foqaa, laga guraa xashiishka. Laanta sida qalloocdan u baxdana waa laga jaraa, waa la gooyaa. Ta la leexin karo ee xadhig lagu xidhi karo waa lagu xidhaa. Intaa waxa looga dan leeyahay si qurux badan oo toosan ha u koro. Innagana awlaaddeennu waa sidaas oo kale. Saacaddaynu la dirirayno waa saacaddaynu laanta goynayno xun.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Jamaal Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa soo gebagabeeyey munaasabadani.
Waxaan aada u salaamayaa oo aada u bogaadinayaa marka ugu horeysa waalidiinta dhashay ubaxa halka fadhiya ayaan owel marka ugu horeysa bogaadinayaa. Mar labaadka macallimiintii soo abuurtay oo wax ka dhigtay oo maanta waxa ay nacabsiinayaan ama ay noo wadaan gelisay, iyagana waan bogaadinayaa. Maamulka madrasadda aada baan u bogaadinayaa sidaa qiimaha badan ee sharafta badan inoogu soo qorsheeyey, iyagana waa bogaadinayaa. Waxaa ugu qiimo badan nin qur-aan bartay, waxaa kale waxba kama jiraan. PhD baan sitaa iyo master baan sitaa iyo waxba kama jiraan. Ninkaa qur-aanka bartay baa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan. Ha is odhanina qur-aankii aa barateen ka taga oo wax kala hiigsada. Kaasaa meel idin gaadhsiinaya, kaasaad meel ku tegaysaan, kaasaa sharaf iyo karaamo ku helaysaan, kaasaa janno ku gelaysaan, janno ku gelaysaan. Waxaa kale waa iska ciyaaro weeye. Waxaa lagu helayaa un xoogaa nolol baa lagu helayaa, laakiin waxa wax lagu helayaa waa qur-aanka ah. Halkaa kasii wadaan idin leeyahay.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa heerarka kala duwan ka gaadhay Qur-aanka. Sidoo kalena waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.